Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa inaan ku soo qaato Carabao Cupka oo sideed koox isku soo hartay, shan ka midana ay degan yihiin magaalada London ayay degan yihiin, laba ka midana waa Newcastle iyo Manchester City. Liverpool maxaa keenay in mar saddexaad ay ka adkaato kooxdii Crystal Palace, Crystal Palacena ay usoo gudubto sideedda dambe oo sideedda koox oo isku soo haray inay usoo gudubto? Oo waxaan la soconaa Crystal Palace in sanadka horena ay sidaasoo kale ay ka adkaatay kooxdii City. Maxaa qasbay in Liverpool ay ku dhacdo oo cayaarsiiy tababaraha cayaartooy yaryar iyo Vinicius Junior oo raaligelin ka bixiyey cayaartii El Clasico wixii dhex maray asiga iyo tababare Alonso? Si kastaba haatee, waxaan rabaa inaan ku hormaro Carabao Cupka oo sideed koox isku soo harto. Waxaan la soconaa Arsenal inay kooxdii labaad ay keentay oo B-da ee cayaartooydii oo A-da ahayd ay nasiyeen, inkastoo qaar kamida ay ku jireen, haddana Brighton ayay la cayaarayeen oo waxay uga adkaadeen 2-0 ayay uga adkaadeen, oo cayaar aad iyo aad u fiican ayay ahayd runtii. Qaybtii hore waxaa qabaa Brighton inay fursado ay la heshay ee goolka ay la galeen, hase yeeshee u suurtageli weysay inay dhaliyaan, oo qaybtaas hore haddii Brighton goolal ay dhali lahayd, wejiga cayaarta waa isbedeli lahayd. Si kastaba haatee, Arsenal way guuleysatay, oo Arsenal waxaa malaysaa wax walba dhinacooda inuu ku socdo, taasoo difaacoodii xoogga lahay ay laftigoodii aysan cayaaraynin, inkastoo ay cayaaryahano fiican ay Arsenal sanadkan isku dheelitiran inkastoo ay haysato. Waxayna usoo gudubtay sideedda koox, waxayna kusoo aaday Crystal Palace oo London ka wada dhisan. Crystal Palacena runtii koox sahlan ma aha, oo Liverpool ayay gurigooda 3-0 uga soo adkaatay, inkastoo Liverpool cayaartooydii seniorka ah oo waaweynay dhammaantood oo wada fadhiisiyey, oo waxaan la soconnaa Maxamed Saalax in la fadhiisiyey, Hugo Ekitike in la fadhiisiyey, Florian Wirtz in uu fadhiisiyey, Szoboszlai in la fadhiisiyey, Van Dijk inuusan cayaareyn, Ibrahim Konate lafsaantiisa inuusan cayaareyn, oo Gakpo inuusan cayaareyn, oo kooxdii xoogeedii meeshaas ay wada fadhiyeen, oo cayaaraya keliya Mac Allister keliya oo cayaaraya. Runtiina Mac Allister waxaa u malaysaa inuusan ahayn Mac Allistertii hore oo sanadka hore inuusan ahayn. Liverpool oo dhan markii laysku soo duuduubo, aniga waxaan isleeyahay cayaaryahanka hadda ugu fiican oo keliya waa cayaaryahanka Szoboszlai. Cayaaryahankaas number labaadaa la geeyey, si fiican oo ugu cayaaray. Number sideedaada la geeyey, si fiican u cayaaray. Number 10aada la geeyey, meel kastoo la geeyey si fiican ayuu u cayaaraya. Waxaanan isleeyahay waa cayaaryahanka keliya ee ku jiro maanta Liverpool. Inta kale waxaa u malaysaa xaaladooda inay sidii hore aysan ahayn, inkastoo ay nasteen. Maxaa sababay tababaraha Slot inuu cayaaryahanadaas fadhiisiyo? 10 maalin gudahood ayaa waxaa kusoo aadi doonto saddex cayaar oo culus ayaa kusoo socoto, oo Villa ayay la cayaari doonaan. Villana koox sahlan maaha, oo City ayay kasoo adkaatay. Waa la soconaa tababarahooda Emery inuu tababare aad iyo aad u fiican yahay, difaac iyo dhex fiicanna inay haystaan, khaasatan Kamara iyo Onana inay dhexda u joogaan, dhaliyahoodana Ollie Watkins runtii aad iyo aad inuu fiican yahay, iyo nambarka 10aad ay haystaan cayaaryahanka Roger, kaasoo qaranka Ingiriiska loo magacaabay, booskan ay u badan tahay inuu Phil Foden kala baxo, laakiin Bellingham u malaynaya inuu ka saara doono. Laakiin sida uu hadda u cayaarayo, haddii uu kusii wada cayaaryahankaas Roger oo Villa u dheelo, inuu nambarka 10aad uu ka cayaari doono ama kaydka uu geli doono, meeshaasoo laftigeeda Palmerna uu joogo, Phil Fodenna uu joogo. Laakiin hadda waxaa umaleysaa Roger inuu aad iyo aad dhammaantood uga fiican yahay, cayaar aad iyo aad u fiican oo soo bandhigo. Si kastaba hatee, Liverpool waxaan qabaa in cayaartaas oo Villa ay tahay cayaar aad iyo aad u adag, dhici kartana Villa inay guuleysato. Cayaarta labaad ay cayaari doonto waa Real Madrid, oo aan la soconno Real Madrid xaaladeeda inay koox awood le tahay, ay kooxdii Barcelona si awood leh ay uga soo adkaadeen. Waxaan u malaysaa inay isqabsadeen hogaanka La Ligahana ay hayaan, khaasatan Vinicius Junior iyo cayaaryahan kale Mbappe, oo Mbappe aad iyo aad u dheereeya kubadda doo helana ma u malaynaya inay orod ku qaban karaan Van Dijk iyo Ibrahim Konate. Xaaladaas oo jirto oo la socdo iyo dhexdii oo cayaaryahaankii Bellingham oo soo reysta oo aad iyo aad oo u fiican yahay, oo gool laba waatuu gool ka dhaliyay Barcelona. Marka waxaan isleeyahay arrintaasna cabsi weyn ayuu ka qabaa oo Real Madrid oo Champions League in ay Ka badiso ma rabiyo, inuu guul gaara ayuu rabaa. Taasna waxay sababtay cayaartan Carabao Cupka inuu iska sii daayo. Laakiin ana waxaan is leeyahay cayaarahaas haddii laga adkaado, ay Villa ka adkaato, Real Madridna ka adkaato, cayaarta saddexaad oo cayaari doonaan waa City. Taasna dhibaato inuu imaan doonto. Laakiin indhaha xoogga wuxuu ku hayaa labadan koox aad iyo aad ugu daran oo Real Madrid iyo City oo gurigooda ugu tegi doona. Cityna waa la soconaa, horyaalka ayay rajo ka leedahay. Ayagana runtii waxay isqabsasho ayay ku jiraan oo soo kabsasho, oo waxaan qabaa cayaartii Villa ay la dheelayeen haddii uu Doku cayaarsii lahay, waxaan isdhihi lahay meeshaas ugu yaraan barbardhac ayay ka keeni lahayn. Laakiin mausan cayaarsiin oo Savinho ayuu cayaarsiiyey. Runtii Savinho ma xumo, laakiin waxaan isleeyahay Savinho kubadda markii la siiyo meesha ugu dambeysa uu dhigayo meel sugan ma aha. Taas ayaa waxay keenaysaa inuusan Savinho uusan naqan cayaaryahan weyn. Dadka geesaha ka dheelana kubadda markay lasoo galaan ama ay haystaan, waa in cayaaryahanada xarqan 18 ku jiro inay arki karaan, meel fiican ay u dhigi karaan. Taas ayay waxay ku noqon karaan cayaaryahan heer sare oo superstars. Laakiin ani waxaan qabaa City inuu fursada oo ka heli karo oo xagga difaacooda weerarka markay soo qaadaan kubadda haddii laga gooyo inuu haysto cayaaryahano aada u dheereeya oo Saalax iyo Ekitike iyo Gakpo inay culeys saari karaan laftigooda. Laakiin asigana wuxuu ka liitaa garbaha ayuu ka liitaa runtii, oo Kerkez iyo cayaaryahanka kale Bradley ma aha laba cayaartooy oo degan oo fadhido awood leh sida Van Dijk iyo cayaaryahankan Ibrahim Konate oo kale maaha. Ayagana City meeshaas ayay ka taagaan oo Doku aad iyo aad u dheereeya. Mana u malaynayay in cayaaryahan Kerkez uu celi karo Doku keligiis, in la caawina ayuu u baaha doonaa sida ila tahay. Dhinacaas waxaan u malay doonaa Bradley ayaa kusoo aadi doona. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay Liverpool siday Real Madrid ay u celi doontaa? Taasna waxay keentay tababaraha culeys xooglaa saaran. Ani waxaan qabaa saddexdan cayaar hadduu wax ka keeni waayo inay bilaabo doonto in la ceeriyo, oo December waxaa laga yaabaa in shaqada laga ceeriyo ayaa dhici kartaba, sababtoo eh ilaa hadda fursad waxaa la siinaya inay cayaartooyda ay isqabsadaan. Haddii cayaartooyda isqabsa waayaan ay guuldarro kusii dhacayso, waxaa umalaysaa cayaartooyda kalsoonida dhexdooda inay baaba'ayso, ay naqanayso cayaartooyda laftigooda inay iska soo horjeestaan. Taasna intaan la gaarin tababaraha ayaa lagu jeesan doonaa. Tababarahana waa in la cerdeeya ayay u badnaa doontaa, oo sababto ah ilaa hadda waxa uu ku jooga waxay tahay sanadkiisii ugu horreeyey ayuu wuxuu ku guuleystay waxa loo yaqiinay champion Premier League ayuu ku guuleystay. Marka haddii aan ka baxo oo Vinicius Junior xaaladiisa galo, waxaan la soconaa Vinicius Junior cayaartii uu la cayaarayay kooxdii Barcelona El Clasico markii la bedelo 20 daqiiqa dhineed inuu gacmaha tutuurayo oo aad iyo aad u qaylinayo, aad iyo aadna u xanaaqsanay. Taasna waxay dhalisay falcelin weyn ayay dhalisay, oo arrintaas kooxda Real Madrid waa u dulqaada weysay. Si kastaba hatee waxaan la soconaa Real Madrid in cayaaryahano waaweyn oo adduunka ka cayaara inay soo mareen, dhaqankan oo kalena maysan sameyn. Oo waxaan la soconaa Zidane inuu cayaari jiray, labada Ronaldo, kii Bortuqiiska iyo Ronaldihii Brazil inay usoo cayaareen, Figo inuu usoo cayaaray. Marka cayaaryahano waaweyn ayaa kasoo cayaaray Real Madrid, dhaqankan oo kalena ma sameyn haddii la bedelayo. Laakiin dhaqan xun ayuu sameeyey. Hase yeeshee arrintaas wuxuu ka sameeyey raaligelin, oo wuxuu raaligeliyey taageerayaasha Real Madrid iyo presidentaha kooxda Real Madrid ayuu raaligeliyey. Hase yeeshee muusan soo hadal qaadin Xabi Alonso. Xabi Alonsona asigana waxaa ka dhexeeya, Xabi Alonso wuxuu tusayay Vinicius Junior inuu yahay cayaartooy la bedeli karo sida cayaartooyda kale, oo cayaartooyda lamid yahay oo wax weyn uusan dheerayn. Taas ayuu tusayay. Laakiin Vinicius Junior wuxuu xiriir weyn la lahay Ancelotti, kaasoo xushmad weyn u hayay Ancelotti. Hase yeeshee asigii Alonso waxaa u malaysaa inaysan xushmadaas aysan ka dhexaynin. Alonsona sida kooxda uu yimid waxaa u malaysaa inuu awood dheeraada oo la soo baxay. Laakiin xaaladan Alonso waxaan qabaa guulaha uu gaaray hadduu kusii socdo wax dhibaataa uma imaanaya. Laakiin haddii guuldarro u timaado, waxaan isleeyahay ciyaartooyda badankood Alonso kuma faraxsana sida oo ula dhaqmayo. Marka waxay ku xirnaa doontaa guulaha uu gaaro. Hadduu guulo gaari waayo, waxaan u malay doonaa Vinicius Junior inuu meeshaas oo guul oo heli doono. Laakiin Vinicius Junior wuxuu ballan qaaday mar dambe haddii la bedelo inuu dhaqan xumadaas uusan sameynin, sababtoo ee caalamkao dhan ayaa laga fiirsanaya, khaasatan ciyaalka dhalinyarada oo yaryar.
Haddii dhaqan xumadaasoo kale arkaan, waxaan isleeyahay ayagana markii la bedeli doono waqtigooda ay yimaado way diidi doonaan. Taas ayaa waxay qasabtay inuu ogolaado inuu raaligelin uu bixiyo, laakiin weli labadooda way dhex taagan tahay. Waxaan sugaynaa Vinicius Junior iyo Xabi Alonso, cidda guuleysato ayaan sugi doonaa. Xabi Alonso ma wuxuu samayn doonaa Vinicius Junior wuxuu rabo oo inaan la bedelin, mase wuxuu ka dhigi doonaa cayaartooy caadiya oo sida cayaartooyda kale loo bedelaba loo soo bedela mayuu ka dhigi doonaa, mase superstar oo aan la taaban karin ayuu Vinicius Junior noqon doonaa? Waqtiga ayaa sheegi doona, waa arki doonaa xaaladaas sida ay ku dhammaato.